War soo dhowaada, akhbaar qosol badanaa idiin hayaa. Warqadan malaha waa aragteen, meelo fara badan way idinkaga hor imaadaa malaynaa. Tan waan usoo noqonaynaa, tan iyo waxaa isdaba dhigaynaa iyo warqadii tan. Markaan arko waxaa soo xasuustaa warqadii Soomaaliya ee Iiraan u dirtay camal yah, iyo hadaladii iyo warqadihii ee Kenya Iiraan u diraysay camal. Waa iska noocaas oo kale. Waa madaxweynahan Uganda, ma garanaysaay, wiilkiisa warqad uu, ma garanaysaay, u diray, ii sheeg, halkan ii sheeg, Turkiya uu lacag baad kaga doonaa weye, haddii kale safaaradiina bulsiina, sheeka noocaas waa usoo noqonayna. Tan waa iska shactiro, tan waa iska shactiro, waxaan mustaxiil ahayn. Waa adigan hadda oo waabis u diray, ma garanaysaa, wadamaha quwadaha adduunka ugu weyn, dowladaha ugu weyn. Cajaa'ib walahi adduunka, ma aragtay ya intaa noosha wax kaa yaabay arkaysaa. Tan waaba shactiraba, adduunka waa la yaabanba yah. Laakiin warqadana muhiime aan mar dhow arkay oo war aad iyo akhbaar muhiim u ah wey. Wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan, Ismaaciil yaa wuxuu qoraal u diray dowladaha Carabta. Wuxuu ku yidhi: "Inaan raali idinka noqdo sooma rabtaan?" Waa xutxutaysanaya maalman. "Inaan raali idinka noqdo sooma rabtaan?" Haa, wuxuu yidhi, "Haddaad rabtaan inaan raali idinka noqdo oo aan wada heshiino oo arrinta halkaa ku dhammayno, waxaa idinkaga baahan," uu yidhi, "magdhow. Wax allaala wixii jajab iyo wax allaala wixii qarbad isoo gaaray yah waan soo qiimaysan, lacagteeda isiiya. Diyaar soo matihin? Ya waan soo qiimaysani, lacagteeda a idinkugu imaado, markaasaan raali idinka noqoni. Haa, muslim muslim iyo mardamba waxaas kuguma imaanaynaba. Waxaas waa waxa, ma garanaysay, soo dhibaatada idinka ma dhigin oo dhululkiina meelaha liiga yimaada soo dhululkiina maaha. Magdhowaa idinkaga baahana." Ha, madaxweynaha ba Maraykanka waxaa weeye diyaarada iyo luul iyo dahab baa ku tixdaane, anina kisteeda ii diyaariya, markaasaa raalli idinka noqonaa. Raggii marka warbixin sax ee bixiyeen ma jirto. Carab oo dhan waa isfiifiirina, marka way isfiifiirinayaanoo haddii wuxuu Iiraan sheeganaya ee wax siiyaan oo lagu maqlo yah, raggii xulufada ee ahaayeen Maraykan xulufadiisii waa u dhamaatay. Ninkan Trump hal dhow wax ku maqlaa, waa u dhamaatay, way kala dhimanayaan. Marka meelay aadaanay garanayeen. Warbixintaana marka aad adduunka loo hadlayaa. Waayahay, warqaddaa usoo noqona. Marka warqadan madaxweynahan Uganda wiilkiisa wey, wuxuu leeyahay uu qoraal u diray Turkiga. Turkiga wuxuu leeyahay: "Waxaan idinkaga baahnaa 1 bilyan oo lacagaa idinkaga baahnaa, haddiina lacagtaas baada ayna bixin." Warkiis waa cadyahay. Wiilkan marka waxaa dhalay madaxweynaha Uganda dhalay. Wuxuu leeyahay: "Haddii lacagtaas halka bilyan ayna isiinin ya, safaaraddiina hawdeedaa kicinaa, ha hawdeedaa kicinaa, safiirkiinana xabsiyan dhigaa." Turkiya hadalka meel u qaaday garan lahaa. War waxaan kuwaan maalinna qadeyna maalina qadayo, maana ii booteynayaan. Turki waaba yaaban yaaba. Turki fiiri, dowladda adduunka ugu quwad weyn oo ka mid yahay. Kuwaana fiiri, boote meesha la joogaan, macnaha baad iiga baahan tahay. War bal arrintaa ku noqda. Adduunkiyaaba la yaabayba. Marka waxaan soo xasuusta warqadan. Warqadaana Soomaaliya waxay u qortay Iiraan. Waxay soo tutuureysaan, waad ku qaldantihiin, aada uga xunnahay, babababa yah. Iyo waa Ruto yiri, haddii, ma garanaysaay, waxyaabaha tuutuuraysid qof Kenyaan ah. Ruto waa dhaa mogta sheekooyinka camal waay. Qof Kenyaan kula waxaa tuutuuraysid Iiraanay, qof Kenyaan hadduu wax ku gaaro waa ku wada xisaabtamayna camal, Ruto yiri, waa madaxweynaha Kenya. Marka waxa weeye, waxaa is yiri caalam waxaa lagu jiraa mararka qaar haddii awood aad lahayn xataa yah, ha aamusino, ha aamusin, xataa waabsi iska tuur, waabsi iska tuur. War waa salaamantihiin. Wixii warbixin markasta waa kala helaynaa. Haddaan isku cusubnahay channelka, subscribe saar. Haddaa hor ugu jirtay iyo haddaa cusubta, like sii saar, sii share garay si walaalo badan u gaaraan. Adina kusoo dhaweynaynaa. Allah ku xifdiyo. Adduunkale aakhiru zamana lagu jiraay. Ilaahi subxaanahu watacaala ka muslimiin ahaan Allah nagu xifdiyo insha Allah, dhibaatooyinka naga xifdiyo. Wax wal qof walbo shar wadan shartiisa iyo gaaladaba Ilahi subxana watacaala ha ku celiyo, annagana hana xifdiyo insha Allah dunya aakhiraba. Asalaamu calaykum.